Munaasabada jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa soo agaasintay ayaa looga gal lahaa Yusuf Rabraar oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland, khudbadaasoo ciwaan looga dhigay helitaanka maaliyadeed iyo ganacsi cusub sida loo abuuro. Qaybgalay guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska dhina akaademiga, hormudada kala duwan ee jaamacadda, ardaydan oo ka koobnayd qaybaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa hadal soo dhaweyn halkaasi ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation farceeda magaalada Hargeysa, Mustafa Khaliili. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay lecturekan iyo sida loogu baahan yahay inay ardaydu ka faa'iidaysato.
Waxyaabaha kale muhiimkeen bartan doona inaan laftigeeda ka xuso caawa, iyadoo wax badan idinka warrami doonta barnaamijkan oo aada muhiim ugu ah inaad fahantaan habka loo bliis loo maamulo ganacsiyada yaryar iyo habkooda maaliyadeedba. Allahuma salli calaa Maxamede. Yusuf waxay halkan ka aasaastay Somaliland kombanigii labaad ee caymiska ah. Fahamka caymiska weliba waxaan ka codsanaa caawa laftigeeda inay qodobkan oo waxoogaa kuugu yar darto, oo waxaad moodaa dhaqan ahaan caymiska iyagoo annaka Soomaalidan halkan ku nool, Maraykan maanaan ahayn, Ingiriisna maanaan ahayn, waa tii dhaqanka oo waa tii toolnimada, oo maanta hadday wax kugu dhacaan, tollahi yaa reebelay baa nagu badanoo saasaan isku caawinaa. Marka inay taa laftigeeda ka yar madax banaano sistemadan caalamka casriga ah aynu la jaan qaadno, welibana caymiskan casriga ah muhiim bay inoo tahay.
Yusuf Rabraar oo khudbadda u jeedisay ardayda ayaa ku dheeraatay sida loogu baahan yahay inay ardaydu la yimaadaan hal abuur iyo curin looga baahan yahay xilliga ay jaamacadda ku jiraan, iyo sida loogu baahan yahay in la sameeyo ganacsi iyo fikradaha lagu horumarin karo.
Opportunitieska adduunka, futureku meesha uu ku jiray waa Africa. Haddaad eegto Ethiopia, growth ratekooda waxaa la yidhaha GNP baa la yidhaha, growth national productionkoodu waxa weeyaan over almost 10% bay marmarku sheegaan. Ya markaad eegto Europena is less than 1%. Markaa keeba hire garaynayo, shaqaalo qaadanaya? Ma Ethiopia mise Europe? Ma Africa oo maxay yihi wadamada intooda badan 6%, 7%, 8% growth ay leeyihiin, batroolkii marka laga soo saarayo, waxyaabo fara badan ka socdaan, ma taasaa maxay ahayd ay growthku yahay weliba sub Sahara Africa ya, mise wa Europe oo 1% growthkoodu less than 1% yahay ya?
Gabagabadii waxaa halkaasi soo xidhay guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Yuusuf Allamagan. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay lecturekan iyo sida loogu baahan yahay inay ardaydu uga faa'iidaysato khudbaddan ama lecture.
Jaamacadda ugu koritaanka badan Somaliland bay noqotay. Waxay noqotay jaamacadda marka halka tayada la eegay ugu wanaagsan bay noqotay geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqotay, wallahi run baan nii sheegaya, East Africa jaamacadda ugu wanaagsan bay noqotay. Waad ogtihiin, jaamacaddu Africa Union Hall ayay ku qalin jabin jirtay. Dad fara badan oo mas-uula ayaa jaamacaddii ka qalin jabiyey. Wasiirada Somaliland 90% halkan bay dhigaan, ayay dhigtaan. Waad ogtihiin, jaamacaddu waxay bilowday master program bay bilowday, kuliyado fara badan bay bilowday. Alxamdulilah,